Iyo guri cusub iyo nolol cusub, alxamdulilah. Hooyo karti lele intaa sameyn karta ka sheekeeya. Guri cusub aan dhagooyaa maanta, soo guraa guriga maanta la ii dhaqooyaa cunugeygii. Aniga guri cusub iyo nolol cusub asala bilaaban rabnaa. Qof bili-aadan nolosha qofay u joojinaysa ma jirto.
Alxamdulilah.
Ilaah wadaa mahad iskale. Hooyo karti leh oo shaqaysato oo hooyo noqoto ka sheekeeye.
Isoo qora. Qora.
Naag kasta marka la soo furo maxay u dhahdaan? Naag karti badan oo shaqaysan karta ayaan ahay. Cashirkaasna maanta waxa ka baxooyo Hani lajamadan xariif waaye. 45 jir inay tahay way u qalantaa, maadaama ay si maldahan u muujisay in 2025-ka ay xor tahay. Heblaaye gaanjibo ah haddii aad maqli jirtay waa qoftan. Waa la kala booday aa la dhahooyaa, laakiin waynoo jaakiroosaa, waxaana u shidan nolosha cusub. Soo dhoweey muuqaallo meel laga saaro 2024-ka ayaan uga soo tagay ayay taagan tahay. Ugu dambayn, Hani waa waxgarad, wayna fahansan tahay TikTok iyo aabbihiisba.
Alla Qalanjooy, maxaan kuu digay? Maxaan ku dhahay? Adigoo boqorada booyaasa iska dhigin. Haddaad shalay maqli weysay, maanta inaa kugu digtaa xaq baan u leeyahay. Gabadhii oran jirtay ninka markii la kicinaayo oo hurdada laga kicinaayo, kabaha la siibtaa, waa la guurguurtaa, shanqartaa laga ilaaliyaa, musqushaa uunsi loo geeyaa, intuu qubaysanayo ah quraacda loo boobsiiyaa. Gabadhii oran jirtay iyadoo umula, xilligii weliba ugu adkayd nolosheeda, ayuu ninkii ka tahriibay, waa dhuntay, meeloo aad lama yaqaano.
Soo dhawaada. Xanta ina ka dabageeyo. Qoftii Hanay ahayd waa la furay. Maxay ahayd? Waxay taagan tahay sanadkan 2025-ka nolol cusub baan iyo wiilkayga bilaabanay. Maxay ahayd? Wakaasa heesta waxay soo dhiganaysaa. Awal baan saaka ka shakiyo, heestii baa iga hortima saaka iyadoo dhehayso kunbaa rajo kugu sugaysa. Mar hadday gabar soo dhigato kunbaa rajo kugu sugaysa, ama saaxiibkeed bay kala hareen ama waa la furay. Alla jabkaas maxaan soo aragnay? Waxa weeyaan, maxay ahayto, gabdhihii walaalayaal sidii nimankii noo hor wadwadeen oo mid kasta ninka timaha saa ugu salaaxaysay oo ku haysa xaajigayga hebelba, mid kasta iyadoo ordaysay meeshan boorka lanoogu soo laabataa. Garoobnimadan bay noogu timaadaa. In ma adeerayaal macaan, ama maqnaada oo reerkiina dhaqda, ama nala jooga oo garoobnimadiinaas sidaydoo kale iska jooga dee. In ma adeerayaal, maxay tahay? Maalina waa sii socotaan, maalina waa soo socotaan. Tan labaad, garoob sheeg hooyo kartida ma waxaa lagu noqdaa marka lagu soo furo garoob noqoti bas? Na hooyo kartila adoo gurigaaga haysta oo ninkaaga haystaad noqon kartaa. Xitaa hooyo kartidan baa iga soo booday, wallaahi bila hooyo kartidan le waa iga soo booday. Naa kasta marka lasoo furo waxay ku leedahay hooyo kartila iga dheh. Ma ninkaaga inaa cayrisid baa hooyo kartila ku noqonaysaa? Naa walaalayaal, isku samra oo nimankiina dhaqda oo hooyooyinkiin waa samri jireene. Walaalayaal, wax badan u samra xataa. Macnahe anigu ma dhihi yaan lagu abiyuusin gabar, yaan la abiyuusin, anu ma taagni, laakiinse walaal, 10 khalad hadduu ninkaaga kaa galo, waxa weeyaan sideed khalad xataa ugu samir, labada khalad oo kale ha qaadan waayeen, laakiin ba la isku samro. Ileen walaal, hadda furiinkii wuxuu noqday waxaan macquul ahayn oo niyadda gelaynin. Maxay tahay? Gabar kasta waa lasoo furayaa, gabar kasta waa lasoo furayaa. Ilma adeerayaalo macaan oo naga daaya furiinkan. Sabab horta Soomaaliya maxaa furiinkan waayadan dambena saa-id baa laisku furayaa? Furiinkan maxaa u sabab ah? Ileen dadkan waa iyaga isjeclaayo, loofka isku ayo halkaas aanu shaashada mase wax been aana la tusaanay oo dadkan social mediaha ka suuroonayo niyo been bayna tusaan. Hameenkiina way isdilaan, maalintiina iyagoo qoslaya soo duubaan. Adeer macaane, waxaan wax ka bedelanimayo. Annaguna waxaan alla ninka heblo kale haddaa heli lahayd. Ilaa hebladu kaamirada markii laga leexdo inkaar bayba ku nooshahayba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeena Qisa Janaal. Fadlan haddaa nagu cusubtaa, subscribe noo saar. Haddaa hore noo joogtin, like, share. Aad iyo aad u mahadsantaha asxaabta qaaliga nagu xiran. Soo dhawaada maantii muuqaal cusub. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Hani Kaajal iyo Dayax ayaa isfureen. Marka sheekadaas ayaa social media isdhex maraya oo qof walba uu falanqeynaya oo ra'yigiisa uu ka dhiibanaya. Marka anagan maanta ra'yigeena ka dhiibanayna iyo wixii saxda, insha Allah. Soo dhawaada muuqaalkan oo like garay. Aad aad u mahadsantihiin. Hani iyo Dayax waxay ahaayeen lamaano aad u qurux badan oo aad iskugu faraxsan, ismana laheenin lamaanayaashaas ayaa kala tegi doona maalin un. Marka had waa hadal oo la buunbuuninayo, meelaha la wareejinayo oo kaliya waaye. Ilaa hadda huwaa looma haayo. Hanina afkeed kama shaacinin, bis waxay tiri nolol cusub iyo maxaa la dhahaa iyo nolol cusub iyo shaqo cusub iyo waxay tiri hooyo karti leh ayaa noqonaa saan waa waxsaas. Dadka marka intaas intay soo qaatana waxay ka dhigeen inay maxaa la dhahay si ayada iyo Dayax ay kala tageen. Dayax iyo Hani waa dad isku faraxsanayo oo nolosha isku fahmay. Hanin waa gabar qalbiyeed aad iyo aad u fiican yahay, Dayaxna waa wiil maskiin ah. Marka sheekadan la wadwado hadday sax tahay, Ilaahay oo hadday sax tahay, waxawaa calafkiya meesha ku dhamaa. Haddayna sax ahayn oo waxyaalaha oo meelaha laisla dhex marayo ee been tahayna, Ilaahay mataqaanaa reerkii raago Allah ka dhigo, waxyaalaha la sheegayan been Allah ka dhigo. Waxaa waaye dadkan waa dad isla jecel yahay oo inay isla noolaadaan mar walba la jecel yahay, oo xumaatadood aan la jecleynin, kala tagood lagu farxeynin. Waa dad iska afgaaban oo masaakiimo ah oo waxba oo maxaa la dhahay oo dadka soo dhegdhegin. Waa lamaano isfahmayo oo maxaa la dhahay oo umaleysid in laiskugu talagalay. Marka waxaa waaye nolosha social media ayaaba sidaan iska eh. Waxaa waaye qofka haduu khilaaf yar ka dhex dhaca xitaa waxaa fiican waxaa inaa private ka dhigatid. Dadkana waxaa waaye haddii video meesha hadaa ka saarto, waxaa lagu leeyahay way isfureen labadii, bal fiiri, way isfureene saan waaye. Dad waxaa jiraba oo ku faraxsan inuu isfuraan. Ma ogtiin miyaa inaa reer dumay oo lamid tahay adoo masaajid dumiyo kale? Marka ma fiicno, wax lagu farxin ma aha. Laba qof hadday isfurto wax lagu farxo ma aha, wax fiicanna ma ahan. Insha Allah waxaan rajeyneynaa waxaas inay been iyo prank noqdaan insha Allah. Hani anaka maku baranin waxyaalahaasoo kale inay soo shaaciso, laakiin hadda waxaa la sheegay Snapkeed inay kusoo qortay, maxaa la dhahay, nolol cusubaan galaa, saanaan sameynaa, hooyo kartiya ahay, waa shaqeysanaa, kana ahay, ayadoo dhahees ayaa soo qorqortay. Muuqaalka oo hore usoo aragteen waa aragteen, waxaan ahay tiri hooyo kartile, waa saan saan. Marka waxaa dadna waxay leeyihiin Dayax wuu tahriibi iyo Yurub iyo meelahaas uu rabaa inuu aado, marka gabadhi waa ka dhuuntay. Dadna waxay leeyihiin waa isdagaaleen oo waa isfureen oo hal cunug markii Faarax Soomaali awal markii hal nin loo hal cunug markii loo dhalo naagaha wuu furaa camal. Marka intaasoo faaraxa jiraan, intaasoo cunug loo dhalo, waxaas wax laisku furo ma ahan, waxaasna wax jiro ma ahane. Haddee waxaan prank ama been yihiin, Ilaahay run uguma dhigo. Waxaasna waxaa waaye Hani qalad aada u weyn ay ka tahay. Waxaa la sheegay xataa muuqaalada looga hadlayo furiinkeeda iyo dagaalkooda iyo kala tagooda inay repost dheheyso, ee muuqaaladan like saareyso. Marka waxaas been Allah ka dhigo. Waxaa waaye lamaana oo lisla jecel yahay waaye, Ilaah uma kaso inay isfuraan.
Dad baa waxay dhahayeen shalay markaa kasoo hadlay Hani in la furay. Dad baa waxay dhahayeen gabadha iyo wiilka maxaa u habaaraysaa, gabadha lama furin, gabadha ayadaa afkeeda ka tiri. Mideeda kaleetona Hani ayadaa videoga xataa aan kaga hadlaya in la furay ayadaa repost tiri. Halkaas wataa cadaynta inay saaran. Dadkoo dhanna commentiga intay friends ahaayeen way arkayeen, commentiga ay kusoo qoreen. Marka furiinku ceeb maaha dee, waa laysfuraa, labada heshin weydana way kala tagtaa, ma garanaysaa ilma adeerayaal. Gabadhaana waa garoob, ka hor istaaginina suuqeeda. Waxaanu leenahay in adeer kusoo dhawow garoobnimada oo jawi degan ah. Waxaan ku stress ma jira meeshaan, waxaa doontid baa sameynaysaa, fartaa doontid baa qoraysaa. Marka soo dhawow waa ku leenahay. Laakiinse gabdhow, waxaad naga daysaan gabdhahan la qabo oo maalin kasta soo heestan iska soo duubaya. Kunbaa rajo igu sugaysa. Walaalayaal, wax kun oo rajo ina ku sugaysa ma lahan. Kunka idinka rajada ina ku sugayso la ina qabo, adoo ninku qabo meel ku joog, kunka rajada kugu sugaysa annagoo madax banaanoo meel soo fadhina may noo imaadaan. Kuwa weli la guursano inabaabaa jooga, kuwa garoobaabaa jooga. Waay dadkan indhaha miyay la-ayeen idinka rajada ina ku sugayo? Kunkan kun oo indhuhu u kala furan yihiin maaha miya? Mase kun waxa weye iimaanka Alla ka qaaday oo gabdhaha la qabo keliya fiirsado? War anuu kunkaan nin oo gabdhaha la qabo keliya rajada ku sugaya anigu waa fahmi waayo, ma garanaysaa? Marka wakaasaa ilma adeeray.